Waxaana ugu horreyn weydiiyey Cali Khaliif Gallayr bal inuu ka warramo wararka sheegaya in ay ku guda jiraan qorshe lagu adkaynayo mucaaradka ka dhanka ah dowladda.
Waxaan u malaynayaa in loo saadinayo dowladda tan curdanka ah in mucaarad uu ku kaco. Annaku kuwii mucaaradkaa waday ma nihin, kuwa taageersan mucaarad ma nihin. Haddii aannu aaminsannahay dowladda tanu inay waa la doortay, sannadna xitaa ma dhammaysan, wax hadda welwelna geliyoo badani waa jiraan, laakiin meelaannu gaadhnay in mucaarad lagu noqdo ama la afgembiyo sida hadda wararka lagu sheegsheegayo, annaguna fardifardi oo annaka kuma aanan tashan, annagoo isu dhanna mawduucaba islama soo qaadinaannu. Marka meeshuu warkaasu ka yimi annagu ma naqaan.
Cali Maxamed Geedi, waxaa la sheegayaa adiga iyo rag kaloo siyaasiyiina inaad madaxweynihii hore dalka Uganda ee magaalada Kampala salaan ugu tagteen oo tafsiiro kala gedisan laga bixiyey, caawana aad munaasabadan goobjoog ka ahayd. Waa maxay tafsiirka saxda ee arrintaa ku saabsan?
Yuusuf, sidaad adiguba caawa arkaysay, mucaarad haddaadan arkin annaguna ma arag, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh. Laakiin anigu kama jawaabo mana jecli inaan ka hadlo fadhi ku-dirirka siyaasadeed. Waa run, Kambala waa tagnay aniga iyo rag kale, arrimo khaasa ayaan u tagnay oo aniga weliba si gaar ii khuseeya. Markaan dhammaysanana waxaan fursad u helnay inaan uu nacsuumo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Kambala jooga, oon la soo qadayna aniga iyo siyaasiyiin kale. Marka waxa ay dadku sheegayaan ee idaacadaha laga akhrinayo, websayada lagu qorayo, meel ay ka yimaadeen annagu ma naqaano.
Ma la dhihi karaa waa daandaansi siyaasadeed oo aad rabtaan in la idin arko oo aad soo muuqataan?
Haddii daandaansi siyaasadeed loo fasiro, annaga ina la daandaansadaan aaminsannahay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dowladdan Soomaaliyeed inay hirgasho oy ummadda adeegyadii loo igmada u qabato ayaa waajib ku ah, iyadana waa ku taageeraynaa. Hadday wax ka khaldan yihiinna mas-uuliyad baa saaran muwaadin kasta ama mas-uul kastoo Soomaali inuu saxo oo yidhahdo waxaan waa khaldan, inaan la saxo. Marka
Wax dhaliila hadda ma u haysaan oo aad isleedihiin qaladaad aan loo baahnayn ku dhacday oo waxa fiicnaan lahayd tallaabooyin caynkaas inay ku dhaqaaqdo?
12-kii bilood baa loo tirinayaa. Sanad guurada koowaad markay ay xafladda samaynayaan ayaa lala xisaabtami doonaa. Ha weli lama gaarin inaan qiimeyn.
Doctor Cali Khaliif Gallayr, adigu ma isleedahay qaladaad ay u baahan tahay in loo sheego ayaa xukuumaddu gashay?
Wallaahi bal horta aan hubinno inay xukuumaddu rabto inay maqasho khaladaaday gashay, ay soo dhoweynayso oo talo weliba nasteex oo dhab ah. Laakiin siduu Prime Minister Cali Maxamed Geeddi uu yidhi, ma rabna inaan ka hor degno, waan la sugaynaa 12-ka bilood ha dhammaadeen.
Cali Maxamed Geedi, in muddahaad ku noolee dalkan mana aadan hadlin, dhaqdhaqaaqna maada samaynaynin. Hadda waa maxay dhaqdhaqaaqa aad samaynaysa iyo shirarka aad tegaysid? Soo looma fasiran karo in ujeeddo kale ay ku lifaaqan tahay?
Dhaqdhaqaaqa ay weydiinayso ii fasir horta muxuu yahay?
Meela socdaalka, shirarka aad tegaysid ee Soomaalida ka dhex muuqatid iyo safarada oo siyaasiyiinta la kulkulmaysid.
Anigu horta maxbuus ma yahay, waxaan ahaa muwaadin xor ah oo siyaasi oo dalka soo hogaamiyey wakhti adag.